Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waa xalaqaadkii aan ku soo jirnay oon isku baraarujinaynay Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Waxaan xalqadan, waa xalqadii shanaade, biidni illaahi tacaala isku baraarujinaynaa wax ka mid ah dadka cudurdaarada iskale bisha Ramadaan dhexdeeda oo inay afuraan sharcigu u baneeyey, axkaamtooda wax ka mid ah. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala naxariista badan markuu soonka waajibiyey, Ilaaha weyn uu yidhi subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Qof alla qofkii bishaas soo gaaray xaadir ah ha soomo. Ilaaha weyn naxariista ballaaran dadka aan awoodin ruqsuu siiyey. Ilah wuxuu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii noqda bisha Ramadaan dhexdeeda mid jiran ama musaafir ah oo iska afura, maalmihii uu afuray maalmo aan ahayn oo tiro ahaan la-eg ha qalleeyo hadhow. Aayaddaas waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu caddeeyey qofka muslimkaa bisha Ramadaan hadduu noqdo qof jiran ama uu noqdo qof musaafir ah in Ilaahay u ruqseeyo, u fasaxay inuu afuri karo, inuu soomana Ilaahay uu u ruqseeyey oo uu soomi karo labadaba. Yaa u fadli badan marka, maadaama uu ruqso haysto qofkii jiranaa iyo qofkii musaafirka, midii u fududa u fadli badan? Arrintaasna Ilaahay wuxuu ku cadaynaya subxaanahu wa tacaala: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudayd ee Ilaahay culays idin lama rabo. Dadka gobol waxaa u fudud ayagoo musaafiriina inay iska soomaan, hadhow markay wadankooda yimaadaanoo shaqa kusoo furanto qalladu waa dhibay ku ta, soonkooda markaas u fadli badan. Dadna soonkii waa ku dhibtoonayaan iyagoo musaafiriina hadday soomaan, oo waxaa dhacda afur iyo suxuur fiican iyo inaysan heli karin. Waxaa u fadli badan inay inta iska afuraan hadhow markay wadankooda tagaan qalleeyaan. Dadka jirana waa sidaas oo kale. Dad waxaa jira soonka iskaga soomi kara jirada, wax culaysana aan ka dareemayn, hadhow laakiin markuu raysto shaqa kusoo furmaydo, qalladu dhibaydo, waxa uu khayr badan jiradaba inuu ku soomo. Hadba midda u fududa u fadli badan. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam sunnadiisa wuxuu ku caddeeyey qofka musaafirka waa sidaas oo kale. Xadiiska musaafirka nabigu ku caddeeyey waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen, Anas ibni Malik radia allahu canhu. Anas ibni Malik wuxuu yidhi: saafarnaa maca rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaana falam yacib isaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'imi. Anas wuxuu yidhi: rasuulkaan la safarnay sala allahu calayh wasalam, Ramadaanayna aheed. Qofka marka dadkii gabalna way soomanaayeen iyadoo rasuulka lala socdo sala allahu calay wasalam, gabalna waa afurnaayeen. Midka soomanu ceebaymayn midka afuran oo dhihi mayn maalin Ramadaanu cunto cunay. Midka afuranuna kan sooman ceebaymayn oo dhihi mayn ruqsadii sharcigu siiyuu qaada diiday. Taas waxay ku tusaydaa nabigu maadaama uu la socday sala allahu calayh wasalam qofka musaafirka inuu soomo iyo inuu afuro labaduba inay u bannaan tahay. Haddii soonka uusan dhib weyn kale kulmaynna ruqsuu haystaa, waa soomi karaa. Soonkaas uu soomayna waa biri iyo daaco mar hadduusan dhib weyn kale kulmayn. Yaa u fadli badan? Sunnada nabigu waa ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam, saxaabaduna sidaasay ka fahmeen. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriyi imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, wuxuu yidhi Abi Saciidin Alkhudriyi: kunaa naqzuu maca rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam fii Ramadaan. Rasuulka annagoo la soconna, Ramadaanna ay tahay, ayaa nabiga duulaan la aadi jirnay, gaalo lagu duulaa. Fa mina asaa'imu wa mina almuftir. Qaar naga mida waa soomanaayeen, qaar naga midana waa afurnaayeen. Falaa yajidu saa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'imi. Qofka oo afuran qofka oo sooman u caroomayn oo dhihi mayn ruqsadiiu qaada diiday, midka soomanuna midka afuray u caroomayn oo dhihi mayn maalin Ramadaanu cunto cunay, maxaa yeelay ruqsay aheed. Marka haddaan soonku dhib weyn ku keenayn, qofka musaafirka inuu soomaa biriga iyo daacaday ka midta, inuu afuraana waa u bannaanta. Wuxuu yidhi Abi Saciidin Alkhudriy isagoo noo sheegaya fahamkii saxaabada: Yarawna ana man wajada quwatan fasaama fa ina dalika xasanun. Waxay saxaabadu aaminsanaayeen qofkii hela xoog oo soonka awooda oo sooma, arrinkaas inuu arrin fiican yahay. Wa yarawna ana man wajada dacfan fa afdara fa ina dalika xasanun. Waxay aaminsanaayeen qofka dacfi dareema oo iska afuro, qofkaasna arrinta uu sameeyey inay tahay arrinkii fiicneed. Marka hadba midda u wanaagsan oo u fudud, midda u fudud ayaa mar walba u fiican. Waxaa muhiim ah inaan fahamno safarka la leeyahay qofku waa afuri karaa, salaaduu gaabi karaa, axkaamtii safarku qaadan karaa, waa safarkee? Qofkii un meel dhow ka soo laaban ama iska musaafira? Jumhuurta culummada waxay mareen ilaa 90 kilomitir safarku waa inuu gaaraa, waana sida ka sugan Cabdullaahi bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Cumar labadaba, 90 kilomitir taqriiban, 88 kilomitir, 90 kilomitir iyo wixii ka badan, sidaas weeyaan. Xanafiyadu ayagu 120 kilomitir ay gaarsiiyeen safarka. Saastana waxay macnaheedu tahay qofka 20 kilomitir, 30 kilomitir, 40 kilomitir ka soo laabanaya safar maaha, mana afuri karo, salaadana ma gaabi karo. Mas'alo kale, marka qofka uu noqdo musaafir oo uu xukunkii safarka qaato, axkaamtii safarka waa iska qaadan karaa, mana la kala qaadayo qofka marmar safra, waa siday dadku u badan yihiin, iyo qofka safarku noloshiisaba ka mid yahay. Dad waxaa jira noloshoodaba safar ku jira inta badan, sida dadka baabuurta taraagga wada, tareenka qofka wada, dadka diyaaradaha ka shaqeeya, maraakiibta dadka ka shaqeeya. Dadkaas noloshooduba safaray u badanta. Dadkaas iyo dadka marmar safra waa isku mid. Qofka musaafirka waa afuri kara, salaadana waa gaabi kara. Sidoo kaleeto marka la yidhaha qofka waa musaafir, waxaa ruqsadu ku xihan tahay ma ahan dhib inuu la kulmo, ee ruqsadu waxay ku xidhan tahay safarka. Hadduu safarka culays kala kulma iyo hadduusan kala kulmayn, labadaba ruqsada waa qaadan karaa, waana afuri karaa, salaadana waa gaabi karaa. Laakiin waxaa baraarujin mudan, qofka musaafirkaa hadduu dhib weyn la kulmayo, naftiisu khatar galaydo, xaaraan wey inuu soomo. Naftiisa inuu dilo lama ogola. Markaasoo kaleetana biri iyo daaca ma ahan inuu sooma, mana bannaana. Daliilna waxa uu xadiiska Bukhaari iyo Muslim, rasuulkeenna suuban sala Allahu calayh wasalam isagoo safar ku jira wuxuu arkay nin dadku iskugu yimaadeen oo dadkii inta ku soo xoomeen oo ku soo aruureen ay u samaynayaan wax ay qoraxda ka xijiyaanoo hara. Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Maa lahu?" Ninka maxaa ku dhacay? Markaasay saxaabada ku yidhaahdeen: "Rajulun saa'imun, waa nin sooman, soonkiiu la dhacay." Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa albiru an tasuumuu fi safari." Biri iyo daaca ma ahan inaad safarka ku soontaan. Marka maadaama aan horay u soo ogaanay xadiidkii Anas iyo kii Abi Saciidin Alkhudriy in saxaabadu nabiga iyagoo la socda soomi jireen, birina uu yahay soonka nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam safar in lagu soomaa biri maaha, waa midka nuucan oo kala oo qofkiiba uu dhacayo, xaaraan weeye, mana bannaana. Mas'alo kale, qofka haddii uu habeenkii safro oo habeenkii waa niyeysta berri inuu soomaya, waana safray, waagu wuxuu u baryay isagoo musaafira, waa iska afuri karaa qofkaasu. Sidaas oo kale qofkii habeenkiiba musaafiru ahaa, habeenkiiba waa niyeysan karaa inuusan berri soomin, waa ku talageli karaa, inta niyeystana maalintii waa afuri karaa. Laakiin qof ay culummadu isku khilaafeenaa jira oo musaafira, ma afuri kara mase ma afuri karo? Wuxuuna yahay qofkaasu qof habeenkii muqiimu ahaa, gurigiisii uu joogay, deegaankii uu joogay, soonuu niyeystay, waagiya ugu baryay gurigiisii iyo magaaladiisii isagoo sooman, maalintii dhexdeeduu safray qofkaas. Marka maalintii qayb ka mida, waa subaxdii iyo qaybtii hore, muqiimu ahaayo beledkiisiiuu joogay, markii dambena musaafiru noqday, ruqsadii ma qaadan karaa safarka oo ma afuri karaa? Jumhuurta culummadu waxay yidhaahdeen, xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyada, ma afuri karo. Maxaa yeelay qofkaas waxaa ku kulmay xukmulxadar iyo xukmu safar, xukunkii nagaadiga iyo xukunkii safarka, waxaana markaasoo kale la qalibaha yidhahdeen midka nagaadiga. Sidaas waxaa khilaafay madhabka Imaam Axmed iyo Imaamulmusani oo culummada shaaficiyada ka mid oo ardaygii Imaam Shaafici ah. Waxayna ayagu mareen marba hadduu safray Waa afuri karaa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku xiray ruqsada safar, safarkiina waa laga helay qofkan. Haddii culummadu masale isku khilaafaan, midkaa doonto lama raacee, kan daliilka xoog badana la raaca. Masaladaana waxaa daliilku xoog badan culummada yidhaahdeen waa afuri karaa, madhabka Imaam Axmed iyo Imaam Lmusani. Daliilna waxa uu xadiidka wariyey Cubayd ibnu Jabri. Cubayd wuxuu yidhi: waxaan la socday Abibasr Alkhifaari, nabiga saaxiibkii sala Allahu calayh wasalam. Doon ayaan ku safraynayuu yidhi, magaalada Fustaadan ka dhaqaaqnay. Dekeda markay ka goosatay doontii oo wax yar ay dhaqaaqday ayuu soo dhoweystay quraacdii. Markaasuu yidhi: iqtarib, soo dhowow aan quraacanne. Markaasaan ku idhi: alasta taral buyuuta, guryihii magaaladii aan deganayn guryaheedii miyaadan arkayn? Guryaheedii miyaan kuu muuqan? Markaasuu wuxuu igu yidhi, yuu yidhi: atarqabu can sunnati rasuulilaahi sala Allahu calay wasalam, ma waxaad nacaydaa oo diidaydaa sunnadii rasuulka sala Allahu calay wasalam? Waana uu cunay cuntadii. Taasu waa daliil cad oo kutusaya sunnadii rasuulkeenna suuban sala Allahu calay wasalam inay ahayd qofkii subaxdii muqiimka ahaaye kadib safra inuu afuri karo. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma ayaa wariyeen. Masalo kale, qofka musaafirka hadduu beledkiisii soo gaaro, beledkiisiiyuu soo gaaray, macnaha subaxdii musaafiru ahaa, waa iska afuray, ruqsadiiyuu qaatay, maalinimuu magaaladiisii tegey, maalinta inta ka hartay si sharciyuhu qofkaanu ku afuray. Saas darteeda inuu af haystaa waajib kuma ah, cuntadiisa iyo cabitaankiisa wada kara. Taas waxaan uga gudbaynaa musaafirka. Waxaan wax yar iyadana ka baraarujinaynaa qofka jiran axkaamtiisa. Abu Daawuud, Imaam Axmed waxay ka wariyeen Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: soonka saddex goora wax laga bedelay awalkiisii. Markii koowaad rasuulkeenna suban sala Allahu calayh wasalam magaalada Madiine markuu soo galay wuxuu soomi jiray bil walba 3 maalin iyo maalinta Cashuuraa oo bisha Muxaram ay 10-ka tahay. Kadib Ilaahay wuxuu waajibiyey soomka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaasaa lagu waajibiyey, laakiin aayaddaas waxaa laga dabamariyey qofkii doonaa in uu soomi karo, qofkii doonaana cunto bixi karo. Oo waxaa ka sii dambayda ayaamin macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasuumuu khayrun lakum. Waxaa Ilaahay ku sheegay aayaddaas dadkiiyo awooda inay u bannaaneed inay cunto bixiyaan oo afuraan iyo inay soomaan, soonkuna u khayr badnaa. Xaaladaas xaaladii labaad ahayd. Wuxuu yidhi Mucaad: uma anzala Allahu aayata alukhraa, kadib aayadda kale Alla soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii bisha Ramadaan joogaa ha soomo. Waa la jasmiyey, waxaana halkaas lagu jasmiyey qofka inuusan cunto iska bixi karin ee inuu soomaa waajib ku tahay. Mucaad wuxuu yidhi: fa ahbata allaahu siyaamahu cala almuqiimi saxiix. Qofka muqiimka oo aan musaafirka ahayn oo caafimaadka qaboon jiranayn, Ilaahay soonkii Ramadaan waa ku sugay. Ruqsadii ahayd cunto inuu bixiyo waa laga joojiyey. Wa ruqisa fiihi lilmariidi waalmusaafiri, waxaa loo ruqseeyey inuu afuri karo qofka jiran iyo qofka musaafirka. Wa habata alicaamu lilkabiiri aladii laa yastadiicu siyaam, cunto inuu iska bixiyo o iska afurana waxay u sugnaatay oo uu xukunkaas u sugnaaday odaga ama hooyada duqowday een soon awoodin, cunto kaliyay bixinayaan. Qofka jiran labaa loo kala qaadaa: qof jiradiisa inuu ka raystaba aan la rajaynayn, soonkana aan awoodin, iyo qof inuu jirada ka raysto la rajaynayo. Waxaan hormarinaynaa qofka la rajaynayo inuu raysto. Qofka jiran ee inuu raysto la rajaynayo xaalado dhowruu leeyahay, saddex xaalaan ka dhigaynaa. Xaaladda hore, wax dhibaba soonka kala kulmi mayo, qofkaas waajibay ku tahay inuu soomo. Xaaladda labaad, qofku soonba ma awoodo, soon maba awoodo, waa jiran yahay, soonna ma awoodo. Haddii uu soomana dhibaato weyn uu kala kulmayo, xataa naftiisa khatar gelayda, qofkaas soomku xaaraanuu ka yihi. Daliil cadna waxa u ah Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaah uu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilinina, Ilaahay waa mid naxariis badan, idinkuma waajibin naftiinna inaad dishaan.
Marka qofkii khatar naftiisu gelayda waa ka xaaraam, maxaa yeele naftiisiyuu dilaya. Xaaladda saddexaad, qofkii soonkii waa awoodaa laakiin culays uu kala kulmaya, ama dawo u socotay oo maalintii uu qaadan jiraa ka kala go'ayda, raysashadii uu rayso lahaya ka daahayda, xanuunkiiya xoogaa ku kordhaya, qofkaas inuu soomaana waa u bannaantay, inuu afuraana waa u bannaantay. Waxaana u khayr badan u fadli badan inuu afuro. Waxaana daliil u ah xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam, Imaam Axmed, Ibnu Xibbaan iyo Basaar ay wariyeen. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yuxibu an tu'taa ruqasuhu kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuhu." Ilaahay waa jecel yahay ruqsooyinka uu dadka siiyey dadku inay la yimaadaan, oo adoo jiran oo jiradaadii haddaad soonto xoogaa aad dhibtoonaydo, Ilaahay wuxuu ruqso kuu siiyey afur. Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruqsada lala yimaado, siduu u jecel yahay waxyaalaha uu waajibiyey in loola yimaado. Waxaan idhi haddii qofkii uu kala kulmayo soonka mashaqo iyo dhib, inuu afura uu fadli badan. Mashaqada maxaa lagu garanaya? Laba shaya mid lagu gartaa. Kow, qofka naftiisa cid ka taqaana ma jirto haddii caqligiisu kaamil yahay. Hadduu inta tijaabiyo dhowr maalin soonka isku dayo uu dhib weyn kala kulmo, qofna weydiin maayo, ruqsu haysta, waa fura. Tan labaad, dhakhtarku, dhakhtar muslima oo aqoontiisa lagu kalsoon yahay, diinkiisana lagu kalsoon yahay, hadduu yidhaahdo daad soonto dhibaad kala kulmaydaa, dhibuuna ku yahay soonku caafimaadkaaga, waa uu afuraya iyadana, ruqsaduuna qaadanaya. Masalo kale, qofkii caafimaadka qabayee xalay soo niyeystay maantana soomanaa, haddii maalinta dhexdeeda xanuun qabto, ma u bannaanta inuu afuro? Haa, culummaduna waa isku waafaqsan yihin. Masalo kale, qofkii jiranaa hadduu maalinta dhexdeeda raysto, xanuunkii ka dhammaado jirkiisa, maalinta inta ka hartay inuu iska afurnaada waa u bannaantay, waajibna kuma ahan inuu afhaysto, maxaa yeelay sifo sharciguu ku afuray. Waxaan intaas uga gudbaynaa qofkii jiranaa inuu raystana la rajaynayay. Waxaan hadda gelaynaa qofka jiran oo inuu raystana aan la rajaynayn. Qofka jiran inuu raystana aan la rajaynayn oo dhaqaatiirta mutakhasisiinta ay yidhaahdaan annagu intaan ka naqaano aqoonteenu la egta xanuunkan lagama raysto, qofkaas labaa loo kala qaada. Qof jirada la soomi kara, oo dad badanoo sonkor qabaa waa soomaan, dhibna kuma qabaan. Dad cagaarshow qabaa waa soomaan, dhib kuma qabaan. Jirooyin badanoo lala nool yaha lala soomi kara, dadkaas waajib waxaa kuwa inay soomaan. Dadka laakiin soonku dhibayo, xanuunkiina inay ka raystaan aan la rajaynayn, waa iska afurayaan, qallana laguma lahaa. Cunto inay bixiyaan ayaa waajib ku ah, odaga duqoobayna la mid yihiin iyo hooyada duqda. Ibnulmundirna ijmaacu masaladaas ku soo raray. Waxayna saddexdaasu isla soo gelayaan qofkaas aan soonka awoodin oo jiran inuu raysto aan la rajaynayn, odaga duqa iyo hooyada duqda. Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: "Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin." Dadka aan soonka awoodin waxaa laga rabaa fidyo ah miskiin inay quudiyaan. Cabdullaahi bni Cabaas waxaa sanad saxiixa uga sugan, Daarulqudni uu wariyey: "Walaa yuraqasu ila lilkabiiri aladii laa yudiiqu sawma aw mariidun yuclamu annahu laa yushfaa." Inuu inta iska afura cunto bixiyo ma loo ruqsaynayo, mana jiro qof kaloo loo ruqsaynaa marka laga reebo odaga duquubay iyo hooyada duqda ah oo aan ayagu soonka awoodin, kuwaas cunto inay bixiyaana loo ruqsaynaa. Iyo qofka jiran inuu raysanayana aan la malaynayn, qofkaasna cunto inuu soonkiina aan awoodin, qofkaas inuu cunto bixiyaa loo ruqsayna. Cuntada see loo bixiyaa? Waase nuuceen nuuca la bixina? Meeqaysa leegta qadarka la bixina? Labo khiyaaru u leeyahay qofku: cunto ciriin inuu qaybiyo iyo cunto bisil inuu qof siiyo. Labadaba khiyaaru u leeyahay. Cunto ciriin inuu qaybiyaa u bannaan, sida Cabdullahi ibn Cabaas uu yidhi, qof walbana wuxuu siinayaa 30-ka maalin, maalin walba wuxuu bixinaa cuntada beledkaas uu ku nool yahay laga cuno, dadku u badan yihiin oo dadka inta sanadka 12-ka bilood inta badan ay ku nool yihiin, cuntadaas hal mud oo ka mid ah, waa nuskiilo iyo tumun beriisa oo kale. Cuntadaas ciriin markuu bixinayo saddex dariiqba waa samayn kara. Inta u kaadiyo bisha Ramadaan markay dhammaato inuu wada bixiyo, waa kow. Maalin walba waagu markuu baryo hal maalin inuu bixiyo, waa labo. Inuu inta u kaadiyo 10 maalin markay tagto maalmihii tegey uu bixiyo, haddana 20 markay gaarto maalmaha kale uu bixiyo, haddana bishu markay dhammaato inta dhiman uu bixiyo. Hal shay oo dad badanu sameeyaan waa qalad, mana kaa baxaydo oo kaa gudi maayo cuntadii inaad mar kale bixidaa laga rabaa dad qaladkaas ku dhacdo. Qaladkaas wuxuu yahay bisha kowdeeda in la wada bixiyo, maalin aan la gaarin lama bixi karo. Haddii bishu 2 maalin tahay labaad bixi karta, hadday 7 maraydo toddobaad bixi karta, maalin aan la gaarin lama bixi karo.
Cuntada bisil ayadana waa bixi karaa qofku, sidii uu Anas ibnu Maalik yeeli jiray markuu duqoobo soonka awoodi waayey. Ayadana laba dariiqo kaad rabta samee, laakiin lama hormari karo. Maanta bishu 1 tahay, 30 miskiin isku keena dherji, ma banaana. Maalin walba hal miskiin dherji oo afuri waa kuu banaanta. Waysan ahayn inta u kaadido bishu markay dhammaato 30 miskiin ta cunto u bislaydo ka dherji, labada waa kuu banaanta. Dadka ruqsada la siiyey ee aan soomayn bisha Ramadaan waxaa ka mid a gabadhaha caadada qaba iyo gabadha umusha ee dhiiggii umusha uu socdo, dhiiggii uu socdo. Labadooda waajib waxaa ku ah inay qalleeyaan, mana u bannaana inay soomaan. Bukhaari iyo Muslim xadiidka Mucaada binti Cabdilaahi Alcadawiya ay ka wariday Caaisha binti Abibakar Sidiiq ayaana daliil cad u ah, oo waxay tihi Mucaada: Caaishan weydiiyo, waxaan ku idhi: maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Maxay tahay gabadha caadada qabta xaaladeedu? Gabadhaas caadada qabta soonka waa soo qallaydaa maalmihii ka tegay, laakiin salaada ma qallaydo. Caaisha waxay ku tiri: ma khawaarijaad? Markaasaan idhi, tiri: maye, mas'alan ku weydiinaya. Markaasay igu tiri: kaana yusiibuna dalika calaa cahdi rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam dhiigga caadadu waa nagu dhici jiray, salaadihii tegay intaan caadada qabnay qallana lama amri jirin, laakiin soonkii naga tegay waana la amri jiray. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayay wariyeen. Gabadh caado qabta soonku xaaraanu ka yahay, gabadha umusha dhiigga umushu socdana waa la mid bilijmaaci. Laakiin gabarh umula maxaa loola jeeda? Meeshaas dad badanaa iska qalda. Gabar dhiigga umusha xaa loola jeedaa? Nifaas xaa la yidhaha? Waxaa loola jeedaa waa dhiigga soo daata marka ilmihii caloosha ku jiray dhammaan ay soo baxaan. Dhammaan waxaanu leenahay haddii laba caruur ama saddex ay caloosha ku jiraan, mid hadduu soo baxo, dhiigga soo baxa lama yidhaha dhiig umul. Sharciga Islaamka waa in ilmihii soo dhammaadaan. Haddii hal cunuga ku jiray, cunugii waa dilaacay, waa dilantay gabadhii, marka dhiigaa socda laakiin ilmihii sooma bixin, dhiiggaas lama yidhaha umul. Gabadhaas salaadiina waajibay ku tahay, soonkuna waajibu ku yahay. Dhiiggan socdaana damulfasaada la yidhaha. Salaad walba shanta salaadood marka la gaaro inta dhiigga iska mayrto, weysatay, tukee, soonkana waa laga rabaa. Ilmuhu inuu soo wada baxaa shardi. Ilmahaas aan leenahay markuu soo baxo dhiigga yimaadaan nifaas la yidhaahdaa, waana markaas markaan salaad laga rabin, soonna ka ansaxayn ee soonka qalla looga rabo markaas weeye. Ilmahaasu shardi maahan ilmo nool inay yihiin. Ilmo nool iyo kuwo meyda waa isku mid, ilmo dhammaysa oo dhammaystiran iyo kuwa dhicisana waa isku mid. Bal haddii ilmuhu 2 bilood kaliya yihiin, waa dhiig xinjira, xinjirihiiya soo baxay, dhiig ilmihii waa soo dhaceen, waa xinjiro, khalaas wey, gabadhaas waa umul, salaadna laguma leh, soonna ka ansixi maa, laakiin qalla hadhow laga raba. Masale kale, gabadhii dhiiggii caadada maalintii ayadoo sooman haddii uu daqiiqad ka mida ka yimaado, xataa qoraxda markay sii dhacaydo, maalintaas soonkii waa ka jabay. Day umushana waa la mid. Masale kale, gabadhii waa soomaneed, dhiiggii caadada inuu ku dhacayay dareenta iyadoo sooman, galabtii waxayse dhiiggiiya soo socdo, dhiig laakiin ma aysan arag, wax dhiiga ma arkayd hadday isfiirido ilaa qoraxdii ay dhacday bacda ghuruubi shamsi, qoraxda markay dhacday ka gadaala dhiiggii soo baxay, gabadhaas soonkeedu waa saxiix. Dareenkii ay maalintaas dareemaydo xanuunka iyo uu ku qabanayeyna soonka kama jabinayo, maxaa yeelay soonka waxaa jabiyaa waa dhiig soo baxay, mana soo bixin ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Masalo kale, gabadha caadadeeda taqaana xisaabtamayda hadday ogtahay inuu caawa aroortii dhiigu ka go'ayo, waa inay niyeysataa waajib ku ah gabadhii. Markaa intay soo jeedo haddii dhiigu ka go'o, waajib waxaa ku ah inta qubaysato maqrib iyo cesho inay tukato. Haddii laakiin ay inta niyeysato iska seexato, waagu markuu baryo dhiiggii waa inay fiiridaa, waajibay ku tahay. Ma ahan inay tira barqadiian fiirina, waajibay ku tahay. Maxaa salaadii subaxa ku waajiba hadduu habeennimo go'ay ma u banaano marka barqadiian fiirina, sababtoo ah hadduu habeennimo go'ay salaadii subax waajibay ku tahay inta fiirido oo qubaysato salaada subax inay tukataa. Soonkuna waa sax maadaama xal ay niyeysatay, qubayska ay waagi oo baryey qubaysayda waxba ka dhibi ma. Haddii haddee waktigaas dhiig jooga oo salaada subax waqtigeeda uu dhiiggii joogayna, soon maba ansaxayaba, soon maba ansaxayo, soon maba ansaxayo. Masale kale, gabdho badan 40-ka markay umulaan, 40-ka ka hore dhiigu ka go'a, ma tukanayaan, 40-ka iima dhammaanay leeyihin. Waa arrin xaaraana. Gabadha marka dhiigu ka go'a, markay umusho dhiigu hadduu ka go'o, waajibay ku tahay inay tukato, inay soomtaana waajibay ku tahay haday awoodo. Masalada ugu dambaydaan kusoo qatimayna xalqadan waa gabadha uur kale iyo gabadha nuujinayda. Gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinayda soonka hadday awoodaan, wax dhib aysan kala kulmayn, waajib wey waa inay soomaan.
Haddaysan awoodinay dhib dareemaan, ruqsay haystaan, waana afuri karaan. Daliilna waxa u ah xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja ay wariyeen, can Anas ibni Maalik Alkacbi ay ka wariyeen. Anas ibn Maalik wuxuu yidhi Alkacbi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in Allaha caza wajalla wadaca can ilmusaafiri shatra salaati wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici asawma aw isiyaama. Ilaah weyn subxaana wa tacaala musaafirka wuxuu ka riday salaada barkeed, duurkii labu tukaa, casirkii laba, ceshii labo. Musaafirka iyo gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinaydana soonka Alla waa ka riday. Waxaa laga riday waa maxay? Waxaa laga riday addaha waqtiga Ramadaanka inay soomaan. Qallaha lagama ridin, waa laga rabaa. Maxaa tusaya? Musaafirkay la mid yihiin, musaafirkana qalla in laga rabo Qur-aankaa sheegay. Gabadha markaa hadday u cabsato nafteeda, ama uuray leedahay ama ilmay nuujayda, nafteedii culays dareemtay, inay afurtaa u bannaan, ruqsay haysataa, wax aan qallahayna lagama rabo. Ka waran hadday nafteeda aysan culays u dareemin, laakiin ilmaha ayay u danayne? Caruurka haddii caana loo heli karo waa in caana la siiya. Ilaahay wax badan uu fududeeyey. Haddii laakiin caruurkii caana loo waayo kale, ama asagiyaba diidoy caanihii kale cabi diiday, hooyadii kaliya inuu nugu rabaa, hadduu soomana asagiyaa dhibtoonaya, way iska afuraydaa. Hadhow maxaa laga rabaa? Culummadu markaas waa isku khilaafeen. Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik waxay yidhahdaan qallo kaliya laga rabaa, wax kale lagama rabo. Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambelna waxay yidhahdaan qallana waa laga rabaa, maadaama aysan nafteeda u afurin, caruurka u afurtay, cunto inay bixidana waa laga rabaa. Laba shayaa laga rabaa. Cabdullahi ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibn Cumar ayagu waxay ka sugnaaday sanad saxiixa, cunto kaliya bixeen, wax kale lagama rabo. Qowlka u raajaxsan waa in qallo laga rabo oon wax kale laga rabin. Maxaa yeelay horta soonka gabadha uur kale iyo gabadhan ilmaha nuujayda dadka mukalafiinta ay ka mid yihiin oo Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacuba tilmaamayaan soonku inuu asal ku waajibay. In laga riday hadday waxa weyan culays dareemaan, addihii in laga ridayna xadiiskaa caddaynaya. Qallihii marka in laga riday maxaa caddaynaya? Ma jiro wax caddaynaya. Qowlka Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas haddii la yidhaha qowlkaasaa caddaynaya, aayad qur'aana Ilaahay soonka ku waajibiyey, axaadiisa saxiixa lagu waajibiyey. Qowlka saxaabigu ma khasisi karo aayad qur-aan iyo xadiid oo dadka Ilaahay ku waajibiyey qaar ka mid a saxaabigu kama reebi karo, ma ka reebi karo. Qalladu waajibay ku tahay. Marka raashin inay ku daraan daliil cad oo ku waajibinaya ma laha. Kelimadan ama xalqadaana intaasaan kusoo qatimayna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.